Dhammaan walaalaha idaabanaya waad salaaman tihiin. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Dhammaan waxaad ku noolaataan farxad iyo wanaag. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ina casuuntay maamo ka mid ah maamooyinka oo degan dalka Holland. Kadib waxay ii sheegtay qisa aad iyo aad u cajiib badan. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa laga soo wacay dalka Soomaaliya. Markaas baa waxaa la yidhi xaaladda way adag tahay, waxaad noo soo dirtaa lacag. Markaas waxay tiri aniga lacag badan maanan haynin, laakiin waxaa jirtay lacag yar oo aan hayay, lacagtaas ayaan u diray bay tiri. Kadib waxay tiri maalmo maysan ka soo wareegin ilaa xawaalada ayaa laga soo wacay, waxaana la yiri lacag ayaa kuu taalo, lacagtaasna maanan filanayn. Kadibna waxay tiri xawaalada markaan aaday waxaa la ii sheegay lacagtan ilaa 2 bil inay ii taalo, oo in badan ay soo wacayeen, taleefankayga uu dansanaa. Waxay tiri markaan weydiiyey qofka lacagta ii soo diray, waxay yidhahdeen magaca ay ii sheegay, magacaasna maba xasuustibo, ilaan waa qof maalin aan meel isku aragnay, qofkaas baa lacag ii soo diray. Markaas bay waxay tiri waxaan soo xasuustay xadiiska nebiga uu leeyahay qof sadaqo uu bixiyo lacag kama nusqaamiso, way u siyaadisaa. Dhammaan walaalaha aan jeclahay, waqtiga way socotaa, isbuucba isbuuca kale, bil bil kale, sanad ayaa dhammaanaya, sanad kale ayaa imaanaya. Sidaas oo kalena cumrigeena iyo da'deedana way socotaa. Mar walba waxaan usii dhowaanaynaa waxay tahay waa geerida. Marka waxaa loo baahan yahay in nolosheena aan ka faa'iidaysano iyo waqtigeena, in aanan ku dhumin wax adduunyo iyo aakhira aysan anfacaynin. Ogow, hadda waa camal, maanta camal ayaad samayn kartaa, camal iyo xasanaad iyo ajar ayaad la imaan kartaa. Beritana maalinta qiyaamana waa xisaabin, waa lagu xisaab. Dadka waxaa ugu caqli badan waa midka maalintaas isku diyaariya. Marka hadda istaag, weysayso oo duko, Ilaahi subxaana wa tacaala gacanta u taago, cibaadada badi, si maalinta qiyaamo ay kuu anfacdo, ay arrintaas ay kuu badbaadiso. Waxa ugu horeeyaan qofka la xisaabin doono waa salaadiisa. Hadday qofka salaadiisa u hagaagto, inta kale oo dhan way u hagaagaysaa. Marka arrintaas aan ku dadaalno, xitaa sunooyinka aan badsano, si ayada xitaa aynu anfacdo maalinta. Acmaasha lala yimaado xilliga fidnada ah, xilliga fidnada ay badato, xumaanta ay faafto, xilligaas in ay la mid tahay qof Nebi sal salam u hijrooday oo kale ayay la mid tahay, la ajar tahay xilligaas qofkii acmaal sameeya. Waa xilliga haddaan ku sugannahay. Xumaanta meel walba ayay ku faaftay. Adigana waxaad dhahdaa Ilaahayo, aniga waxaan rabaa wax agtaada yaal, ajar iyo xasanaad iyo jaceylka. Qofka ka run sheegay arrintaas, caabuda Ilaah subxaana wa tacaala, cibaadada badiya waqtigan fidnada ah, hadduu ka run sheegay arrintaas, Ilaah subxaana wa tacala wuu xifdinaya, ajarkiisana wuu u.